Inayna kala dishay guriga oo imaad sooma ahan, laakiin balan waayaa ku dhehay ani naag laga guuleysta ma ihi. Boorsada xuntay la imaad xitaa inay ka carartaa, kabteeda kafinteeda iskugu daraa.
Waxaan rabaa wiilkayga inaan kugu darsado.
Liibaanaa kugu daraa ah.
Haa, wixii ka imaado anaa ka mas-uul, anaa dhalay Liibaan, anaa dhalay kurtaaga.
Duqdaa ani ninkayga inayna kala dishay guriga oo imaad sooma ahan, laakiin balan waayaa ku dhehay ani naag laga guuleysta ma ihi. Boorsada xuntay la imaad xitaa inay ka carartaa, kabteeda kafinteeda iskugu daraa.
Batluun ma dhihi karto naagtan inta taagan oo 24 sac ku gumaysanayso. Ma fahamtay? Marka waxaan kaa rabaa lambaraha reeraha isii, Ilaahay kuuma darnaaday, maxaa la dhahayay, anaa la xiriiraa.
Aniyaa ani duqdaan lakadee igu noqota, wallaahi bilaahi. Haddana wax walba intay iga qaadi weysa ee dhinaca gurigeyga iga soo marta miya ee ninkeyga way noo taalaa dhe. Balan Ilaah waay, wax yaroo xishmadaa kuu waaye, xishmad yirista xataa waa weyne, balaayo weji babararsan.
Diiwaan adeeryaashiisna u sheeg buurtaasaan arkooda guriga diiwaanay joogtaan dhahay. Naagtoo qaban inta ii fadhiisataa meel laf camal halkaasay ii fadhiisata. Hooy, ha iga diidin, iga ogolaa.
Habarre, horta jaanis isii, waa kasoo fikiraa. Mida kalena tan asaga oo qabo saan u qaylinaya, tanaa boodna qabad ee saliila.
Fasaxa la siinaa gabartaas, waa layga diraa, maba arki karo noloshan una ilmihii garaacay, diiwaankii way bahdilay oo wax ma siiso, ma fahantay? Ilmihii saas u rafaadanay ya waa ku xakaaray, waa ku rafaaday muddo 10 bir waxaan dhammaynaan joogaa. Waa ujeedaa howsha meesha ka socoto. Waa ku duceynaa, kasoo fikir, 2 beri muddo ku sii, ha igu diidin hooyadaayana. Waxaan kuu ballan qaadaa wax walba oo gurigan ka dhaco inaana bixin, aniga micigaaga aan ahaado, ana kula taagnaado. Ilaaha garabkaaga ah, anina waa garabkaagaa noqona insha Allah.
Yaa kasoo fikiraa.
Hadduu Ilaahay yaraa, insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi xaqiiqada waxay tahay ninka hadalka ugu gubaa aamusaan lagu gubaa kow dheh, laakiin naagtan si walba hata u gogsatid xataa madaxay mismaar kuleelkaaga dhufan, laakiin kabteedaan gashanaa tii la furin hooyadeedaa i dhashay qumayada maba arki karin qumayo.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Yaa duqdii waxay usoo socotay maanta anay u keentay miyaa Liibaana kugu dara inay dhahdo. Nawaraa filis naxdin malaan dheewayaa kaa soo ureysay. Anay rabtaa inay filin cabsi cabsi i daarto, Liibaana kugu dara i, laakiin Liibaanku iska fiican yahay, wiil degan oo boqoran waaye, naagtiisaa qumaya ee maahane. Anina firki waa inaa maskaxda ka shaqeysiya, laakiin arrinta arrin qudbii kara maaha.
Baastada waa cunaa inta yaalo.
Dhig baastada, kac kac naaya, maxaa cunay raashinka yacaan ku dhahay naaya? Baastada dhig, dhig, dhig naaya, daadi, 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 car badarkay dambe cun. Soco bax.
Maadaa dhalay naaya, maadaa dhalay.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.